Xarunta Harhub ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ay abaalmarino ku guddoonsiinaysay guulaystayaashii ku guulaystay in laga maalgeliyo dhinaca ganacsigooda. Munaasabadaasi oo sidoo kalena casharaf aheyd waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somaliland iyo marsharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Deeqa Aadan oo ah maamulaha Harhub, iyadoo faahfaahisay ujeeddada ay ka leeyihiin in ay dhallinyaradan halabuurka la yimi maalgeliyaan.
Harhub waxaa loo soo gaabiyey Hargeysa Hub. Hargeysa Hub waxa weeyaan waa organisation ah innovative ah, laguna talagalay in ay soo jiidato dadka dhalinyarada ah ee hal abuur ganacsi leh. Markaa organizationkan waxaanu sameynaa training baanu qabanaa dadka dhalinyarada ah ee business raba inay furtaan. Marka waxaan ugu talagalnay in dadkan businesska furan ee dhalinyaradii ay sameeyaan shaqo abuur oo ay dhaqaalaha dalka sida wax ugu soo celiyaan. Marka Harhub saasaan ku nahay. Marka Harhub waxaan sameynay partnership la sameynay Oxfam oona siisay funding in aanu sameyno training aanu qabano dadka dhalinyarada ah ee ideooyin business inay furtaan ay rabaan. Marka ideooyinkii businesska ay furanayeen way kasoo qayb galeen, waan qabanay trainingkii. Ugu dambeyntii waxaan rabnay in dadkii 10kii ama sagaalkii qof ugu fiicnay ideayadooda ay aada u fiicnayd inaanu abaalmarin siino, san businesskoogii ay caadi loogu bilaabo oo investment aan fiican samayno oo ay furtaan businessyadoodii. Marka xafladda ujeedadeeda waa taas weeyaan, in aynu muujino inaanu caawino dhalinyaradeenna, aan si fiican u muujinaan rabnaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xamse Cawaale iyo Nasre oo ka mid ah dhallinyarada uu maalgeliyey Harhub.
Waxaan ka mid ahaa oon weliba ka mid ahay hadda guuleystayaashan ku guuleystay fursaddan maalgashi ee ay u fidisay Harhub. Marka aniga businesskaygu waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Sofe ama Somali Fresh Injera. Sofe waxa weeyaan waa hal abuur warshadeed oo aan rabo magaalada Hargeysa inaan ka asaaso. Warshadda yar waxay sameyn doontaa, insha Allah, weliba sidaan hiigsigayga ku jirta, cuntooyinka yaryar ee fudfudud. Messagekaan u gudbinayo dhammaan dhalinyarta da-deyda ah ama suuqa ay ku jiraan ama jaamacadaha ka baxaan waxa weeyaan qofku in wixii hal abuura ee niyadiisa ku jira inuuna marna la baqan, waxaana ka go-naanshaha kama soo hadho.
Kolley marka la yidhaahdo business, sidaa inanku sheegayba, waxaa la filayaa dee qof weynoo wixii maamuli karaya, laakiin alxamdulilah waxaan aada ugu mahad celinayaa Harhub oo chance siisa, maxay ahaydey, dhalinyarta leh wax innovative-ka ah ee wax yacni soo kordhinaysa, oon anigu ka mid ahay oo boqolaal dhalinyar oo kale ay ka mid yihiin. Anigu waxaan ahay gabadh beeraleeya, beer baan leeyahay, alxamdulilah. Kolley taasina waxay sii noqonaysaa caqabad, gabadh intay meel soo istaagto tiraahdo beeraley baan ahay, kolley way yaro adkaanaysaa. Laakiinse alxamdulilah caqabado badan oo iga soo, maxay ahayd, soo waajahay, alxamdulilah waan kasoo gudbay. Waxaanan odhanayaa, maxay ahayd, gabadhnimadu ma aha dabar.
Intii munaasabaddu socotay waxaa kale oo ka hadlay Khadar Ibraahim oo ku hadlayey afka hay-adda Oxfam oo iyadu taageertay mashruucan, iyo weliba Mustafa Cismaan oo isna ka socday Shaqadoon.
Harhub waxa weeye organization ama social enterprise wakti ay soo qaaatay inuu halka soo gaadho. Waxaan xasuustaa ideadan ha accelerator programka ama crowd funding markii ugu horreeyey wuxuu ku yimid fikir grounded oo aada uga shaqeeyey oo waqti badan lagu lumiyey oo tiimka Shaqadoon, weliba aan aada ugu ammaanayo Mustafa iyo tiimkiisu iyo Khadra, ay aada uga soo shaqeeyeen. Marka annaka oo, maxaan ku dhahday, markasta la garab taagan taageero Shaqadoon iyo Harhub, fikirkii markiina loo soo propose gareeyaanu eegnay, aanu aragnay mustaqbalka uu leeyahay, waxaan markaa ku dhiiranay in, maxaan ku dhahday, aanu ka taageerno Harhub inay barnaamijkaas u fuliso.
Imise qof ayaa garanaya waxay ku kala duwan tahay Shaqadoon iyo Harhub? Markaa bal horta dadkii moodaya inay isku mid yihiin bal gacanta taagan. Shaqadoon hortu waxa weeyaan hay-ad jirtay imika 9 sano, lagu asaasay Hargeysa. Harhub markaa waxaa la asaasay 2018. Fikirkuna wuxuu ahaa Waxa ugu muhiimsan oo gacan ay ka mid tahay Shaqadoon oo ay sameynaysay for the last 9 years inay maarata institution gaara loo sameeyo, maadaama ay ballaaran tahay oo u baahan tahay si gaara in xooga loo saaro, oo ah dhallinyarada laga caawiyo hal abuurka, ganacsi abuurka iyo maalgelinteedaba.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadda ka hadlay oo soo dhoweeyey barnaamijkan madaxa suuqeynta ee bangiga Premier Bank, Maxamed Faacuul, Doctor Dalxa Maxamed oo ka socday eDahab iyo weliba Khaalid Maxamed oo ah madaxa suuqeynta bangiga Daarasalaam. Wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Gani, ayaa iyaguna ammaantay doorka HarHub ay kaga jirto gacansiinta dhalinyarada.
Runtii waxaa farxad labaad ii ah HarHub Group in ay mas-uul ka tahay inan da'yar oo dhallinyaro ah. Waxaa farxad labaad ii ah guulaystayaasha inay gabadh dhallinyaro ah oo weliba maal gashanaysa beeraha ay ka mid tahay. Mar labaad baan leeyahay Nasra, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa HarHub oo ku dhiirigelisay dhallinyaradu inay dalkooda wax kala soo bixi karaan. Runtii waa ganacsi ummadda reer Somaliland oo dhan anfici kara, mid yar iyo mid weynba. Runtii in la maalgeliyo dhallinyaradu waxay ka mid tahay wax soo saarka dalka. Wax la maalgashado ibni aadanka ayaa ugu qiimo badan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino iyo lacag lagu maalgelinayo la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay ee la timi hal abuurka ganacsi.